Maalin kasta qur-aan baa lagu akhriyaa, sixirkoodii baa laga furfuraya.
Haye.
Waxay noqotay odaygii inuu noo hanjabo oo la yidhaahdo, ma ogtihiin dadka markaa waxaa jira dad warka kala qaado, laba qof hadday isku dhacaan, qofkaana wax u geeyo, qofkana wax u geeyo, qofkaa wax u geeyo. Intaa Soomaalida qaar bay ugu baxdaa ka baayac mushtar.
Haa, dadka ka dhex faa'iidaysta dadka. Haye.
Ka faa'iidaysta. Waxaana loo keenaa odaygii halkan uu taagnaa, odaygii wuxuu idinku samaynayaa weesada ilaashada, idinkaa gacan galay, idinkaa jabay, idinkaa sida noqday. Xaafadii waxay go-aan ku gaadheen in Suudaanba laga guuro.
Waan gartay.
Suudaan waan ka guurnay, wadamada jaarka ah markaa ayaan u guurnay.
Haye.
Wadankii baan isaga guurnay, xoogaa baan joognay, muddaan joognay. Aniga ilaa hadda reer ninkan inuu sixiroole yahay iyo sixiroole uu ahaa, odaygana uu yahay, oo shiikhan la sheegayaa shiikh kale oo shiikh shaydaana uu yahay, waxaasoo dhan ilaa hadda cidi iimay sheegin.
Maba ogid ba adigu.
Ma ogi.
Waan gartay.
Waxaa dhacday, wuxuu sameeyey halkii haddaan joognay sidii oon meeshii iska deganayn, wiil qurbaha ka yimi baan isbaranay, waa wiilkii labaade.
Haye. Durbay bilowda haddane.
Wiilkii qurbaha ka yimi baan isbaranay, wiilkii xidhiidh baana dhex maray. Wiilkii dee waxaa kasoo wareegtay markaa ninkii intaan soo kala tagnay dhowr sana kasoo wareegtay.
Waan gartay.
Wiilkii isbaranay, wiilkii sheekaana dhex martay, wiilkii guur buu iga soo dalbaday. Waan u sheegay in lay qabay muddo sanad ka yar, bilo yar aan nin qabnay, intaas kusoo kala tagnay, iminkana aan halkaa joogo.
Haye.
Wiilkii waan isguursanay.
Waa koo.
Wiilkii waan isla aqalgalnay xoogaa. Markaan wiilkii isla aqalgalnay oon muddo yar joognay, wiilkii iska teg, xaafadii hooyaday baan kusoo noqday, lootari baan xareeyey, ilmihii koowaadoo inana baan ku curtay.
Waan gartay, maasha Allah. Faaduma hadda waa curatay.
Hadday adkaanaysaa haddaba ogaasow.
Waan gartay. Xidha baylasha haddaba, baylasha, baylasha. Haye.
Wiilkii uu soo noqday, uu soo degay, gurigii baan ku noqonay. 40 baxayo markaa ilmo yaroo 2 bilood iyo bar jiraan haystaa. Gurigii baan ku noqonay, xoogaa buu nala sii joogay, wiilkii uu tegey.
Haye.
Wiilkii markuu caawo kala tegey oo uu safray oo aan rabo guriga inaan intaan dee bac intaan soo qaado fadhiga iyo waxaan sariirta iyo waxaan sii qafaco, oo aniguna aan haddaan u bato 2 habeen ama 3 habeen ka dambeeyo xaafadii hooyaday aan tago.
Hee.
Gurigii habeenkii markaan seexday uun waxaan maqlayaa sanqadh guriga dhex wareegaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa yaa.
Guriga keligay baa degan.
Haye.
Juqo yar weeyaanoo laba maqsin iyo fadhigii iyo kijadii iyo intaasoo isku xidhan weeye.
Waan gartay. Faaduma laguma maqlo. Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Guriga waxbaa soo galay. Haye.
Sanqadh baan maqlayaa. Wixii iska ilaaway, odaygii ilaabay inuu sixiroolo ahaa, ilaa hadda anigu ma ogi. Odaygii ilaabay, ninkii aan waagii isguursanay ilaabay, habeenkii dul taagnaa ilaabay, muraayadii aan wax ka arkay ilaabay. Ilmahayganaan iska haystaa, wehel baan haystaa, cabsi iguma jirto, gurigaygu wuu ii xidhan yahay. Sanqadh baa guriga ka dhex baxaysa.
Haye.
Guri laga shaqaysanayo oo kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waan gartay.
Waan soo socday, waan soo socday, waxaan soo baxay, sanqadhu way baxaysaa. Xaggii sanqadhu ka baxaysay fadhigii baan imi, sanqadhu fadhiga way kasii shishaysaa. Madbakhii baan tegey. Madbaxa kijada markaan tegey ee sanqadhu kijadii ka baxaysan, kijadii tegey, waxa laala wixii kabadh ku jiray xawaash dhulkay taalaa, waxa laala wixii dugsuun yaalay dhulkay yaalaan, wixii jaambado, jabcado, koobab, kubaayado, saxamo, wixiiba dhulkay wada yaalaan.
Hee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Warba shaytaankii naga naara. Haye.
Yaa ka shaqaystay?
Acuudu ma ogi waxa ka shaqaystay, ma kuwaasaa ka shaqaystay hoos jooga, ma garanayo. Haye.
Tiimka hoos joogaa baay.
Tiimka hoos jooga ka shaqaystaan u malayn. Haye.
Wax allaale wixii kijada kabadha ku jiray dhulkay wada yaalaan.
Haye.
Naxay, argagaxay, albaabkii baan soo eegay, albaabkii uu xidhan yahay, cidi albaabkii ma joogto.
Waan gartay.
Salaan kubeyd huuna soo dhawo. Albaabkii cidi ma joogto, wuu xidhan yahay albaabkii oo furihii baa ku rogan.
Daaqada iima furna. Soo orday, argagaxay, ilmahaygii baan u imi, ilmahaygii baan hoosta gashaday.
Haye.
Ilmahaygii hoosta haddaan gashaday oon aqalkaygii iska xidhay, sanqarh baan maqlayaa, dugsuun la isku garaacayo, wax la walaaqayo. Yaa soo baxaya? Wadnahee ma soo bixi lahaydeen, hablo?
Inta banaanka timaadaan jikada waxa daadinaya ma hagaajin lahaydeen? Acuudu billaahi min
Haa, hablaha tiimka waa geesiyaal, dhexda intay xidhaan bay ka shaqayn lahaayeen.
Ha, markiiba hore jikada u hagaajin lahaydeen. Haye.
Aada u weyn may kulahaa fulayo.
Haye.
Ilmahaygii baan hoosta gashaday. Ilmahaygii haddaan hoosta gashaday, argagaxsanahay, naxsanahay, waxaan isleeyahay maxaa khaldan, maxaa isa soo dhex dhigay kijada, maxaa alaabta xitaa qaar aanan waxbaba lagu fali jirin oo meela iskaga rasaysnaa dhulka soo wada dhigay, yaa ka shaqaystay, yaa kuu yimi, yaa bahalkiyeeyey.
Ha.
Subaxii waagu markuu beriyey baan tegey.
Haye.
Baan kacay. Weliba ay dee waagu xoog u beriyey, dee xilli madmadow aanay ahayn, iftiinka soo wada baxay.
Aa, qoraxda soo dheeraatay.
Haa.
Haye.
Baan tegey. Haddaan tegey gurigii aan tegey, kijadii aan tegey, waxa horta weelkii meeshii bay yaalaan, xawaashyadii meeshii bay yaalaan, caleentii, sonkortii, wax allaale wixii daqiiq, wixiiba raashinkii, wixiiba saasay isku dhex yaalaan. Kijadan waan ka baqayaaba, anigu waan ka cabsanaya.
Waan gartay.
Digsi markaa weynoo dugsuunta waaweyn ah oo halkaasoo kale yaalo saa u foorara, korkiisa warqad baa saaran.
Mhm. Yaa.
Warqadda maxaa ku qoran bay idinla tahay?
Tala maxay ku soo qoreen warqadda? Warqadda meesha soo dhigeen.
Warqad
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Yaa.
warqad ayaa dul saaran.
Haye.
Warqad baa dul saaran. Warqadda naftu waxay leedahay soo qaado warqaddan akhri. Hal tallaabo inaan kijadii gudaha u geliyana waan ka baqaya, ilmihii yaraana waan xambaarsanahay.
Allah isku taaban warqadda. Acuudu billaahi min haye.
Waan lug baan tallaabaan qaaday, tallaabo kalaan qaaday, luguhu way i gariirayaan, waan naxsanahay. Soo noqday, albaabkii baan ballaqday, lacalla haddii wax igu soo kacaan. Waxaan aaminsanahay wixii waxaan isa soo dhex dhigay inuu soo kacayo kijada dhex jiifo.
Haye.
Lacalla haddii wax igu soo dhex kacaan, wuu waa warayaa tiimadkaatay inaan idhaahdo.
Haye.
Albaabkii soo ballaqday. Albaabkii haddaan soo ballaqday, aayar baan socday, warqaddii aniguun eegaynoo saa u gariiraya baan dacalka soo qabtay. Habababa baan la soo idhi, gurigiiba aamini waayo, banaankii banaanka ula soo baxayo, jaranjar yaroo annaga iyo faamil naga soo horjeeda noo dhexaysay baan fadhiistay.
Ha.
Wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug.
Waan gartay.
Ilaa hadda warqaddii ma eegin, laakiin waa sida gurigii ka soo baxsadaysa.
Ilmihii yaraana?
Ilmihii yaraa waan wataa. Waadii qur-aanka yaqaanay bay leeyihiin.
Ha, waan gartay.
Marka aad naxdeed argagaxdo, intaa taqaanaaba way kaa lumaysaa.
Aad iyo aad.
La orday. Midda kale, haddii la ii sheegi lahaa lay odhan lahaa odaygu sixiroolu ahaa soddonkii waaga wixii lay odhan lahaa, waxbaan samayn lahaayo, dee waxbaan ogaan lahaayo, dee qof wax og baan ahaan lahaa. Waxba ma ogi, meel waxaana ka socdaan ma ogi.
Waan gartay.
Hawshi waagiina iska ilaabi.
Haye. Waan gartay. Talo warqadda ma sixir baa ugu jira? Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Haye.
Warqaddii baan saa u soo qaaday. Haddaan naxsanahay oo aan argagaxsanahay oo xaaladaydu aad u adag tahay, warqaddii baan saa u rogay. Warqadda waxaa ku sawiran, ku dhegsan sawirkii ninkayga oo tay sare ah.
Subxaan Allah. Waan gartay.
Waxaa ka hooseeya mindi, sawir mindiyeed, sawir mindiyeed ayaa ka hooseeya. Qoraal kuma qorna, xaraf kuma qorna, walaa xaraf kuma qorna.
Haye.
Halkaa waxaa ku dhegan tay sare ninkaygii, tay sarihiisii, sawiradiisii tay saraha ahaa oo caadiya oon guriga ku ogaa mid ka mid ah ayaa halkaa ku dhegan. Halkan hoostiisa, sawirka hoostiisana mindi baa ku sawiran.
Waan gartay.
Waan qayliyey markaa, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Warqadii baan intaan halkaa ku tuuray oo xitaa ilmihii yaraan dhabta ku hayay uu sasay oo qayliyey baa xaafadii abaartimentigii iga soo horjeeday laga soo baxay. Maxaa ku helay?
Haye.
Maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Markaasaan warqadii baan u tilmaamaya, farta ugu tilmaamaya. Hadal waan goostay.
Waan gartay.
Haa, ninkayga i qaba sawirkiisii taysarihiisii baa ku dhegan warqadda. Waxa dhacday, waan tuuray.
Qayliyayo warqadii tuuray, halkaasoo kale aan ku tuuro, ilmihii yaraabaa isna sasay. Wuu soo baxay. Waxaa soo baxay reerkii baa soo baxay, warqadii baan markaa gacanta ugu tilmaamaya.
Haye, waa kow.
Warqadii bay soo qaadeen. Maxay dee, waa maxay waxaani bay leeyihiin. Waxaani waa maxay? Waan soo kaxeeyey, gurigii baan keenay, kijadiyo aad moodo meel lagu galgashay.
Waan gartay.
Qofkan markaa aan keenayo inuu wax ila qabto ama wax ila hagaajiyo u keeni maayo, waxaan u keenayaa in intaan aan maryahayga soo qaadanayo, ilmaha yar maryuhu u baahan yahay, kabahayga soo xidhanayo, gurigan ka soo baxayo, furayaashay wax ka soo qaadanayo, qofkani inuu wehel ii noqdo.
Waan gartay.
Dadkii intay kijadii eegayeen, maxaa dhacay? Dee maanaa waasho isa soo dhex dhigay, ma junuudaa yimi, ma miyaan hagaajinayayo, waxaan u soo kala guray inaan hagaajiyo. Cidina ilaa hadda wax ma oga.
Haye.
Xamda waxaa tiri qol baan keligay joogaa, gadaashaada eeg Xamdaay. Waxaa dhacday iska fiiri hareeraha.
Haa, iska fiiri, bal iska fiiri. Haye.
Waxaa dhacday alaabtaydii baan soo uruursaday, ilmaha yar masaasadiisii, wixii markaa ii dhadhowaa oo shay markaan saa u soo qaadaba qofkii baan eegay intaanu iiga bixin. Albaabkii baan ka soo baxay, xaafadii hooyaday baan tegey. Waxaan idhi warkuma idiin war, gurigii xalay waxaasaa ku shaqaystay, warqadaasaan soo helay lay dhigay meesha, warqadda sawirkaasaa ku dhegan, mindidaasaa ku sawiran, xaaladdu halkaasay maraysaa, gurigiina ku noqod ma laha.
Waa kow.
Waa lay soo raacay oday, waxaa laygu soo daray adeerkay, waxaa laygu soo daray ayeeyday baa noo timi, ayeeyday baadiye ka timi oo nala joogto, dhakhtar u timi baa noo timi oo nala joogta. Ayeeyaa gurigii looga yimi, hooyo iyo adeer iyo laba nin baa isoo raacay.
Waan gartay. Gabdhihii waxay leedahay anu qolkiiba waan ka soo baxay, banaanka u soo baxuna, banaanka u soo dareera.
Ilmihii yaraa
Haye.
Ilmihii yaraa ayeeyaa looga yimi. Gurigii haddaan nimi, maxaan ugu nimi idila tahay?
Maxaad ugu timaadeen tole maxay ugu muxuu bal soo sheeg wax loogu yimid. Acuudu billah, gurigii waa hagaagsan. Haye.
Gurigii waxaan u nimi oo qolkii hurdada sidii oo kale looga shaqaystay, furaashkii halkaa yaallo, daahyadii la soo jaray, quraaradihii cadaradu daadsan yihiin, shayna aanu meeshiisii oolin, kitaabkii qur'aanka ahaa keliyaata baa meeshuu yaalay, sijaayasaa u dul saarnaa, kursi sijaayasaala dul saarnaa maahaane intii kale shayna meeshiisii ma yaalo. Kijadiina waa saan kaga imi.
Haye.
Wadaadadii adeer iyo hooyo iyo arke oo qur'aan bay gurigii saareenoo qur'aan bay ku akhriyeenoo wixii baa la hagaajiyey, wixii baa la toostoosiyey, weelkii baa la toostoosiyey, maryahaaga shandadaadii soo urursaa laygu yiri, shandadii baan soo urursaday, gurigii layga kaxee. Anigu markastaan sii arko daamij baa igu sii ballaaran, waxaan is leeyahay waxani waa maxay, xaguu waxani ka socda? Laakiin iyagu way fahansan yihiin, adeerkay iyo hooyaday meeshay filinkani ka socda way fahansan yihiin.
Waan gartay.
Gurigii baa lay keenay. Gurigii haddii lay keenay, waxaan noqday markaa qof baqaysa oo sasaysa oo wixii gurigiis dhex yaalay, sawirkii, warqadii meesha ku dheganaa, mindidii, xaaladii habeenkii inaan ilaa hadda waxaan ka sasanahay habeenkii sanqadha markaan maqlay inaan albaabka intaan furay kajada soo arkay oo wixii waxaa sameynaya hadduu doono i daba taagna.
Acuudu billah. Haye.
Oo wixii waxaa sameynaya hadduu doono i daba taagnaa. Ayaa ilaa hadda marka anigu ka sasana maskaxdeeda ku soo noqnoqonaysa.
Waa kow. Haye.
Qur'aan baa gurigii la saaray, anigii qur'aan baa lay saaray. Ilaa hadda hooyo iyo adeero maskaxdeeda way ilaalinayaan, waxay leeyihiin gabadhan waxa u sheegina, yaanay dee maadaamay umulna tahay, u jilicsan tahay, iminka in wax ku dhacaan, yaanay wax ku dhacaan. Waxaa leeyahay salaada ilaasho, weesada ilaasho, weesa ku seexo, qur'aanka akhriso, tasbiixda qabso baa lay leeyahay. Aan si kastaan u haysto mar baan baxaya ayaa wixii ka fikiraya.
Acuudu billah. Haye.
Gurigii kumaa noqon 4 bilood, gurigii kumaa noqon, agtiisa ma soo istaagin, habaaska ma soo hagaajin. Awal marmar baan tegi jiray oo dee soo nadiifin jiray gurigoo, soo hagaajin jiray oo soo kaantarooli jiray, ma kaantaroolin. Haddii lacala aan wax uga baahdo, walaaladayda yaryar ama hooyaday ama adeerkay baa loo diraa.
Waan gartay.
Albaab kadinka maan gaadhin. Maalintii dambe baa waxaan aadnay wadankii baan u guurnay.
Waa kow.
Wadankii baanu guurnay, guryihii waa la fasaxay, ayay xoogaa ka soo dartay, awowo la yiri isagana xaaladiisu ma hagaagsana, hooyaa lagu soo qayliyey maadaamay hooyo curadii ahayd. Abtigaygii weli lama oga inuu abtigay annaga nala dhashay, hooyaday la dhashay uu yahay.
Haye, awowga xanuunsanaya waa awowgii hooyo dhalay.
Awowgii hooyo dhalay.
Waan gartay.
Dabeetana waxaa go'aan lagu gaadhay in wadankii aan u guurno, iminka wadankii xoogaa xasilooni noqday.
Haye.
Ninkaygi waa loo sheegay, aniguna markaan imaanayo wadankaan imanaya, wadanka u guuray buu yidhi. Wadankii baan u guurnay, guri baan wada kiraysanay faamilkaygii oo dhan. Awowaa gurigii la keenay, ayeeyaa la keenay, islaantii kalaa timi, caruurtii kale ee ayeeyday ee habaryaraha iyo abtiyaashaydii yaryaraabaa yimi. Islaantii kale markaa ahayd Tusmo, iyadu keliyaata waxay haysataa wiilkii abtigay ahaayo guursadayoo reer yeeshayoo cid kale may dhalin, wax kaloo awlaada maysan dhalin.
Mhm. Waan gartay.
Ninkaygii baa soo degay.
Ko.
Ninkaygii markuu soo degay, habeenkii uu noo yimi, hadiyad wuxuu keenayay uu keenay, uu habeenkii iska seexday, ilmihiisiiyo weynaaday la ciyaaray. Habeennimadii dambe uu soo baxay, waa markuu laba habeen joogay buu baxay, suuliguu u baxay goor habeen oo ay xilli dhexe tahay, habeenkii intiisii badnayd tagtay, inna ay harsan tahay, way adkaanaysaa beelasha xidha, ayuu suuliga u baxay.
Hee. Haye, acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Suuligana maxaa dhex jooga? Haye.
Ninkii maba soo noqonba. Anigu waan iska jiibsaday oo xilli dambe hadee suuliga markuu baxayay, albaabka ka baxayay, suuliga aadayay waan arkayay, iska jiibsaday. Hooyadii baa guriga dhinac ka degan oo adeerkii baa dhinac ka degan oo awowgay baa dhinac lagu hayaayo, abtiyaashay baa jooga oo gurigani waa guri public ah.
Waan gartay.
Gurigii haddii aan anigu iska jiibsaday, ninkaygii maba soo noqonba. Xaguu aaday idinla tahay? Bal halkuu aaday xanfaan haddaad tihiin commentiga kusoo qora.
Tolow odaygii Idinka tolow ma odaygii mayaa kaxaystay?
Odaygaygi
Ma kuwan hoos joogaa kaxaystay odaygii? Yaa ma ogi.
Gurigu markaa wuxuu leeyahay, gurigu waa guri weyn oo baloog ah oo saa isaga qolal saa isaga soo horjeedo badbadan, laba suuli buu leeyahay oo saa u kala jeeda, midna dhinacaa u jeedo, midna dhinacaa u jeedo.
Waan gartay. Acuudu billahi min shaytaani Muxiidiin kulaha baayo fakatax. Haye.
Ninkaygii ma soo noqon, iska seexanayo.
Haye.
Waagu markuu beriyey haddaan kacay oo salaadihii loo kacay oon salaadihii weesaysanay oo aanu tukanay, labada suuli suuli ka mid ah xidhan.
Waa kow.
Suuligan xidhan waxaa la is leeyahay qofaa ku jira. Yaa ku jira suuliga aad u malaynaysaan?
Ma ogi wax ku jira, maxaa ku jira tolow? Ma Muxiidiin baa gala tolow hadda waa kii socday. Haye.
Haa, deetana waxa dhacday halkaa markay marayso waxaan sameynay suuligii, suuligaas uu xidhay oo suuligii kale unbaa fayl loo galay, waa la wada weesaystay, waa la tukaday. Dadkii quraacda sameynayay quraacihii bay sameeyeen. Anigu ilaa hadda waxaan leeyahay ninkaagii xaguu aaday? Midda kale macawsiyo garan buu ku baxay, macawstiyo garankii xaguu ku aaday? Gooray quraacihii la cunayo unbaa waxaa la yidhi horta albaabkan yuu suuligan yuu u xidhan yahay, yaa xidhay mooye, yaa xidhay suuligii unbaa la isweydiiyey. Suuligii albaabkii baa la jebiyey. Maxaa loogu tegey?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Suuligii waxaa loogu tegey ninkaygiiyo meyda
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
oo mindi lagu dhuftay, mindi ayaa ku taala.
Subxaan Allah. Inaa lillahi waa mindidii iyo sawirkii iyo wixii la soo saaray meesha la soo saaray. Acuudu billahi.
Mindi haa, mindi baa ku taala. Waa meyd, albaabku uu u xidhan yahay. Qofkan dilay suuligu maaha suuli dusha ka furan oo dusha uu ka dadan yahay, albaabku hoostuu ka xidhan yahay. Oo haddii dee qof lacala ugu dhuuman lahaa ama qof dili lahaa albaabku ka soo bixi lahaa, soo ma aha?
Albaab ka soo bixi lahaa.
Qofkii dilay, qofkii dilay xaguu maray, xaguu ka baxay?
Tuumbadu raacay tuumbada.
See lagu dilay siduu albaabku u xidhan yahay? Dadkii waxaa maskaxdoodii ka weynaatay qofkana suuliguu galay oo mowtal qaflaa ku yimi oo uu dhintay waa la gartay, wadnaha istaagay waa la gartay, laakiin qofkan mindi baa ku taala, wuu galgashay, wuu dhiig baxay, meydkiisii baa meesha yaalla, suuligiina uu xidhan yaho, waa la jebiyey.
Waan gartay.
Dadka maskaxdoodu way ka weynaatay.
Acuudu billaahi min ashaitaan. Haye.
Xaafadii wax alaale wax la sameeyo lasoo saar. Anigii argagaxay igu qabowday. Ninkaygii habeen hore yimi, i faraxsanaa, hadiyadda keenay, ilmihiisa ku faraxsanaa, isla boodboodaynay. Habeenkii labaad anagoo dee caadi dad caadi u sheekaysanaya isku faraxsana, suuliga aaday, iga baxay, meydkiisii hadda laga soo saaray, hadal igama soo bixin.
Sonkorta aan si fiican u wada miisanin. Haye, wallaahi billahi waa arrin adag.
Hadal igama soo bixin.
Haye.
Xaaladii adkaatay, meelaan ka baxo, waxaanu samayno. Xaafadii adeero iyo hooyo markiiba way garteen. Waa dad waaweyn, qof kaa weyn baa la yidhi il intay aragtuu kaa weyn yahay, qofkuu kaa weyn. Iyagu markiiba meesha dhibaatadu ka socoto, halka dhibaatadu ka socoto, ninka sababta uu u dhintay, wixiiba iyagu markiiba way garanayaan, way ogyihiin.
Aad iyo aad. Waan gartay. Soo dhowow Musahayb walaal. Haye.
Waxaa la sameeyey faamilkiisii baa loo yeedhay, dadkiibaa isugu yimi. Yaa laga shakiyayaa? Walaaladaydan yaryar ee guriga jooga, ilaa anagu inanku inanlayaal buu ahaayo, anagu nala deganayo. Waxaan guriga joogaa waa qoyskii hooyada iyo aniga qoyskaygii, cid kale ma joogto, nama taraxdo.
Waan gartay.
Waa la isku yimi, waa la.